Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka wararka ee Somali News. Ku soo dhawaada tabinteena maalin. Qodobada ugu waaweynna waxaa qaybka guddiyada doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo shaaciya in ka badan 30 kursi oo dhowaan ah doorashooyinkooda la qaban doono. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xareeyay ergada dooranaysa in ka badan 11 kursi oo doorashadooda ka dhici doonta magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag uga jawaabta deymo ay ku leedahay Qaramada Midoobay, maxay ay tahay sababtu? Halkan ayaa idinkugu soo gudbi doonaa. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle oo mamnuucday in hub lagala soo dego garoomada diyaaradaha magaalooyinka Jowhar iyo Beledweyne. Qodobada iyo qodobo kale ayaan ku tabi doonaa wararkeena maalinimo haddii Allaha awoodale laga helo ee diyaargarooba daawadayaal. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, waa maalinimo Axada, taariikhda ay ku beeganta 16-ka Janawari 2022. Waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aad maqasheen iyo kuwo kale oo aynu faahfaahintooda gudagalno. Haddii aynu ku bilowno, maamulada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa shaaciyey guddiyada doorashooyinka in ka badan 30 kursi oo doorashadooda dhowaan ay ka dhici doonto caasimadaha maamuladaasi. Haddii aynu ku hormarno, Galmudug ayaa shaacisa 21 kursi ee golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee dhowaan lagu dooran doono magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Kuraasta Galmudug ay shaacisay ayaa qaarkood ah kuwa loolan adag lagu geli doono, musharaxiin ad adag ka dhexayso, in ka badan 10 musharax hal kursi keliya ay u tartami doonaan. 21-da kursi ee la shaaciyey waxaa horey ugu fadhiya xildhibaano hore oo mar kale ku tartamaya haatanna. Kuraasta qaar way xiran yihiin oo shakhsiyaad gaar ah ayaa loo sii saadaalinayaa inay ku soo baxaan, halka kuwo kalena loolan adag ay ku dhex mari doonaan siyaasiyiin caan ah oo aad loo wada yaqaano. Guddiga doorashooyinka Galmudug ayaana sheegay in qorshahan shaacitaanka kadib ay xigto in lagu dhawaaqo odayaasha dhaqanka iyo bulshada kale ee soo xulaysa ergada dooran lahayd ee xildhibaanadan kuraastooda la shaaciyey, si wakhtiga horey lagu cilaamiyo lagu soo gabangabeeyo. Maamulka Galmudug oo horey 4 kursi ugu doortay magaalada Dhuusamareeb ee xildhibaanada golaha shacabka, waxaa halkaasi ku dhan 25 kursi oo doorashadooda oo kuraastooda ay taalla magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Qorshaha ayaana ah in sidoo kale magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug koonfurteeda, dhowaan dhankeeda lagu qabto 12 kursi oo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo deegaan doorashadooda Galmudug ay tahay si gaara gobolka Mudug. Dhankooda guddiga doorashooyinka ee Hirshabelle ayaa shaaciyay 11 kursi oo dhowaan ee laga bilaabi doono doorashadooda magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Guddiga ayaa kuraastaani sheegay in dhowaan la gudageli doono, islamarkaana qorshaha kan ku xog uu yahay shaacinta odayaasha iyo bulshada rayidka ee soo xiri doonta ergooyinka dooranayso kuraastan ay shaaciyeen, kuwo kalena ay daba socdaan. Maamulada Galmudug iyo Hirshabelle oo ka duulaya wakhtiga horey lagu cilaamiyey in doorashada lagu soo gabangabeeyo 45 cisho ayaana ajiibay codsigii golaha wadatashiga qaranka ee ahaa in doorashada si degdeg ah loo bilaabo. Waxaa qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo gabangabeeyo doorashada golaha shacabka wakhtiga horey lagu cilaamiyey oo beesha caalamka haatan cadaadis ay ku saarayso hogaamiyaasha Soomaaliya. Muddo badan oo dib u dhacyo xooggan ay hareeyeen doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale qorshuhu yahay in magaalada Muqdisho dhankooda lagu qabto doorashada xildhibaanada gobolada waqooyi qaar ka mid ah oo ergooyinkooda odayaasha xuli lahaa la shaaciyey. Markaana Koonfur Galbeed, guddiga doorashooyinka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa iyagana dhankooda maanta waxay diiwaan gelinayaan kadib xareynta ergada doorashada 11 kursi oo doorasho dhowaan lagu qaban doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Ergada la xareynaya maanta waxaa u bilaabanaya tababar ku saabsan sida ay ugu codeynayaan iyo shuruudaha looga baahan yahay doorashada xildhibaanada ee 11-ka kursi oo ay tahay shaqadooda inay soo doortaan. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay oo xarun ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed ayaa diyaargarow aad ah laga dareemaya doorashada 11-kan kursi oo si weyn amnigeeda loo adkeeyay Baydhabo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Baydhabo kusoo qulqulayay musharaxiin horey kuraasta ugu fadhiyey iyo kuwa haatan doonaya sida ay ugu soo bixi lahaayeen. Doorashada dalka oo haatan si dardara u socoto, waxa uu qorshuhu yahay Koonfur Galbeed in berri iyo maalinta ku xigta ay bilaabaan doorashada 11-ka kursi oo toddobaadkii aynu soo dhaafnay ay shaaciyeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Waxaana sidoo kale ee dhankooda dhowaan la shaaci doonaa kuraas kale oo cusub oo laga dooran doono maamulada Jubbaland iyo Puntland. Jubbaland oo horey u dooratay dhankooda 11 kursi, halka Puntland weli aysan bilaabin doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, balse qorshaha ayaa ah in ay dhowaan shaaciyaan guddiga doorashooyinka Puntland ee kuraasta ugu horeysa ee deegaan doorashadu ee doorashadooda la qaban rabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa jawaab lama filaan ah ka bixisay lacag ay ku leedahay Qaramada Midoobay. Danjiraha Soomaaliya u qaabilsan Qaramada Midoobay Abuukar Cismaan Baallo oo wareysi siinaya telefishinka Universal ayaa jawaab lama filaan ah ka bixiyay sida ay ku timid lacagta ay Qaramada Midoobay ku leedahay Soomaaliya oo qaaraan ah ee sanad walba laga qaada dalalka xubnaha ka ah golaha guud ee Qaramada Midoobay. Abuukar Baalle ayaa shaaca ka qaaday in lacagtan laga rabo Soomaaliya ay dhan tahay 1.4 milyan oo ka mid ah oo ay ka timid laga soo bilaabo 1989kii ilaa sanadkii 2017dii, islamarkaana intii u dhaxaysa sanadyadaasi ay aruurtay deynta lacagtaasi lagu yeeshay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana ugu dambeysay inaan bixino lacagtaasi 1989kii, marka lacagta halkaa milyan iyo sidoo kale ku dhow 500 1990kii ilaa 2017dii ayay lacagtaasi isku tagtay, ayuu yidhi danjiraha. Sidoo kale danjiraha ayaa faray in dowladda federaalk ee Soomaaliya hogaamiye madaxweynaha madaxweyneedkiisa dhammaada Farmaajo in afartii sane ee lasoo dhaafay uu bixinaya lacagtaasi qaaraanka oo dowlad kasta oo ka tirsan Qaramada Midoobay laga qaado. 2018 ilaa 2021 waan bixinaynaa lacagtaasi sanad walba la iska rabo. Danjira Baale ayaa hadalkiisa intaa ku daray inuu rajo weyn ka qaba in dadaalada Soomaaliya haatan wado ay ku guuleysan doonto, isagoona soo jeediyay in miisaaniyadda sanadkan lagu dara lacagta laga doonayo si aysan u weyn codka ay ku leedahay Qaramada Midoobay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeyntii waxaa hoosta uu ka xariiqay in dowladda ay wado dadaalo ugu jirto guddiga Qaramada Midoobay u qaabilsan qaramada dowladaha ay bixiyaan sanad kasta in Soomaaliya u qabato muddo cusub oo ay ku bixinaysa lacagta haatan lagu leeyahay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo toddobaadkii hore Qaramada Midoobay ay shaacisay liiska wadamada aan bixin lacagaha qaaraanka ah ee miisaaniyadda golaha Qaramada Midoobay, taas oo ku jirtay ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadiyadii dambe waxay sameynaysay dhinacyo badan oo isbedel oo horumarineed, waxaana safiirka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Abuukar Baalle uu ka dhawaajiyey in Soomaaliya ay ku guuleysan doonto bixinta lacagtaasi maadaama haatan ay ka mid tahay dowladaha koritaanka cusub ee ku jiro burburkii kadib. Wasaaradda Amniga Maamulka Hirshabelle ayaa mamnuucday in lagala soo dego garoomada diyaaradaha maamulkaasi wax huba oo sharci darro ah. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa mamnuucday in hub lagala dego garoonka diyaaradaha Jowhar, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, iyo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan si loo adkeeyo nabadgelyada garoomadaasi. Wasaaradda Amniga Hirshabelle waxay hay'adaha ammaanka, gaar ahaana booliska nabad sugidda, ay ku wargelinaysaa in garoomaha diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne laga mamnuucay hub lagala soo dego laga bilaabo 15-kii Janawari 2022 oo shalay ahayd, waxayna kula xisaabtami doontaa cid walba oo amarkaasi jebido oo mas'uul ka saaran tahay, taas oo wasaaradda amniga tilaabo ay ka qaadi doonto. Sababta ka dambeysay amarkaanayna in garoomada diyaaradaha Jowhar iyo Beledweyne aan waxba lagala degin ayaa inay ku wajahan yihiin musharaxiin ergada dooranaysa xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad iyo shakhsiyaad dana gooniya leh, sidoo kalena xiisada ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo Hirshabelle looga soo horjeedo. Wasaaradda Amniga Dowlad Goboleedka Hirshabelle waxay ku baaqday in lala shaqeeyo hay'adaha ammaanka oo mas'uul gaar ah uu ka saaran yahay nabadgelyada garoomada Jowhar iyo sidoo kale Beledweyne. Hirshabelle oo ku dhawaaqday doorashada 11 kursi ayaana sheegtay in amarkan uu qayb ka yahay sugitaanka doorashooyinka iyo inaysan cid gooni ah qalqalgelin goobaha ay ka dhacaysa doorashooyinka ee magaalooyinkaasi Beledweyne iyo Jowhar, caasimadda Hirshabelle. Inta ayaan kusoo gabangabanaynaa barnaamij wareedkeena aad kala socoteen channelka wararka ee Somali News. Fadlan daawaday muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii shaargaray oo saaxiibadaada kale la sii wadaag. Page-kanana haddaad ku cusub tahay soo dhawow oo followda iyo like-ta saar, sidoo kale YouTube-kana Somali News booqo si aad u hesho xogaha aynu ku baahino. Waxaan kaaga mahad celinaynaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo warka mid lamida, nabadgelyo.